Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare, oo deegaanada Puntland kasoo jeeda, dabcanna ahaa xildhibaan heer federaal laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa 2016-kii, taasoo micnaheedu yahay in dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudba labadaba uu xildhibaan ahaa. Xildhibaanka dabcan waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, marxaladihii uu soo maray, hadda halka uu marayo. Xildhibaan, aad baan kugu soo dhaweynaa STV, kusoo dhawow barnaamij gaar ah oo dabcan su-aalo badan aan kaaga weydiin doono arrimaha Soomaaliya la xiriira.
Waa dhawa, waa mahadsantihi.
Waa tahay. Ugu horeyn dabcan laba jeer baad xildhibaan soo ahayd. Xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladihii uu soo maray burburkii kadib iyo ka horba, inkastoo u malaynayo dee xog badan inaad ka hayso burburkii kadib iyo dowladihii soo maray dalka, kumeel gaar baa la soo maray, waa laga soo baxay, federaal baa hadda la yimaaday. Bal xoogaal baa tahay, dalka Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo hadda halka uu marayo, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo telefishinka, asxaabta telefishinka iyo daawadayaashaba. Soomaaliya marxaladaheeda hadda waa in badanoo laisla wada ogyahay. Shirkii ugu weynaa oo halkan ka dhaco 2 sannadood waddankan Kenya, shirka loogu qabtay Soomaali oo ay xabajoojinta saxiixeen oo hogaamiye kooxeedyadii iyo maamuladii jirayba isugu yimaadeen, waxaa ka dhalatay dowlad federaal ah oo ku meel gaar ah oo axdi qarameed 71 qodob ah leh oo parliamentarian system ah oo loogu talagalay 3 sannadood inay dalka ku meel gaar kaga saarto. Dowladdaasi waxaa la odhan karaa waana dowladdii ugu waxqabad badnayd, waana dowladdii ugu ayaanka darayd oo ugu dhibta u badan soo martay. 11 bilood markii baarlamaankii la dhisay, madaxweynihii la doortay, xukuumaddii la dhisay, 11 bilood bay waddanka Kenya deganeed, meel ay u guurto weyday, yacni dalka dhibaatada ka jirtay. 11 bilood kadib bay waxay u guurtay Jowhar. 2 sannadood bay waxay ku qaadatay inay magaalo madaxdii dalka looga taliyay iyo xafiiskii madaxweynaha inay fadhiisato. Dhib badan bay soo martay dowladdaasi, laakiin waxay ka tagtay asaas dowladeed. Waxay dhistay ciidamadii qaranka asaaskoodii, waxay samaysay diblomaasiyaddii bay soo celiso, waxay qortay, waxay samaysay waxaa la yidhaha safaaradii, 45 safaaradood bay furtay. Waxay samaysay baasaboorkii Soomaaliya oo markii hore baasaboor fujisa la isticmaali jiray oo waqtigiisii dhammaaday, baasaboor elektroniga oo systemka casriga la soo ilaa hadda kan la isticmaalo ah. Waxay samaysay dib u heshiisiin badan. Waxaa ka dhalatay dowladdii isla ku meel gaarka ahayd, dowladdii 2008-dii wadahadalka ka bilowday ee Jabuuti oo garabka ARS-ka jabhaddii dagaalamaysay oo mucaaradka ahayd oo Casmara ka dhisantay, iyo dowladdii markaa jirta ku meel gaarka ahayd wadahadalkoodii. Wadahadalkii waxaa ku yimid dowlad horle oo baarlamaankii la ballaariyay oo 550 laga dhigay 275-tii, madaxweyne lagu doortay cusub. Dowladdaasi waxay shaqaynaysay 4 sano oo 2 bilood dhiman dambe oo lagu doortay Jabuuti. Iyaduna waxay samay dalka waxay ka saartay ku meel gaarkii, waxay samaysay constitution 140 iyo dhowr qodob ah oo ku meel gaar ah oo isaguna parliamentarian system ah. Doorashadiina waxay dhacday gudahay ka dhacday oo waxay ahayd doorashadii 67-dii lagu doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, doorashadii ku xigtay oo gudaha lagu qabto. Madaxweynihii isbeddel buu sameeyey, madaxweyne kalaa la doortay. Dowladdaas iyana waxay soo samaysay inay asaaskii federaalka ay samayso. Hal dowlad goboleed baa dhisnayd marka laga reebo Somaliland oo su-aal qabta, Puntland kaliyaa dhisnayd. Waxay dowladdaasina samaysay qalqalooc badani baa ku jiro oo nooca federaalka iyo inayan lafteedu qanacsanaan badani jirin madaxdeeda, laakiin aakhirtu isafgarad bay samaysay fiican. Maamul goboleedyada hadda jira bay dhistay: Jubbaland dowlad goboleed ka dhisan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Isfahan bay samaysay, doorasho kale ay samaysay. Doorashadii doorasho ka ballaaran oo tii hore oday baa wax soo qori jiray, deegaankii lagu ceshay oo deegaamadii laga soo doortay oo dadka ay doorteen dad dadka matalo laga soo xulay bay sameeyeen. Dowladda hadda ka jirta waddanka waa dowladda ugu nasiib badnayd, laakiin waxaa la odhan doonaa, waxaan u malayn inay noqon doonto dowladda Soomaaliya soo martii ugu nasiibka xumay Soomaaliya inay u noqon doonto. Sababtuna waxa weeye dowladdaasi dariiqii loo socday waa ka leexatay.
Totally, yani waxaa la oran karaa haddii lagu dhiibo guri 7 dabaq dhisan tahay oo lagu yidhaha gurigaas waa 10 dabaqa, saddex baa ka hartay, ama hal ama laba ku dar, oo aad tirahdo maya, kan ma jira, aniga kan ma rabo dhisnaa, mid kaloo banka umaan dhisaya, aad tirahdo meel kale waxayso, wixii socda waxba kama aad qaban.
Aad iyo aad.
Midka cusub adigu aad dhisaysana siduu u dhismaya lagulama yaqaan. Dowladdani totally waxay ka leexatay waddadii lagu socday oo la rabay inay shuruucdii federalismka samayso, inay ciidan qaran dhisto, inay constitutionka ka saarto, kumeelgaarka ka saarto oo dastuurkii samayso oo dib ugu noqoto, inay doorasho qof iyo codod samayso, inay hanaanka xisbiyada hagaajiso, shuruucda xisbiyada hagaajiso, inay isfaham siyaasadeed samayso, inay wada hadal iyo dib u heshiisiin samayso. Dowladnimadu waxay halkan laga qaatay xilliga aan kuu sheegayo oo 15 sano ka hor ah, waxay ahayd dib u heshiisiin in la sameeyo.
Wata.
Marka waxaad moodaa dowladdii loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2016-kii, 2017-kii in ayan dariiqii qaadin, ilaa haddana ayan weliba fakarsanan inay dariiqii qaado inta u hartay.
Waa tahay xildhibaan. Dowladda dabcan waan imaan doonaa, su'aalna waan kaa weydiin doonaa. Adiga shakhsi ahaan laba jeer baad waxaa weeye soo ahayd xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Qolyaha ama qolyihiina xildhibaanada inta badan waxaa lagu eedeeyaa marar badan in lagu doorto qaab musuq ah oo maaragtay qofkii awood badan ee markaa dhaqaale haysta uu xildhibaan noqdo, oo qofkii markaas tabar yar ee aan saameyn badan lahayn laga yaabo waxaa weeye inuusan kusoo bixin kursiga. Sidoo kale deegaanadii aad ku matalayseen baarlamaanka inaan war badan ka haynin, marar badan laga yaabo guryo ay sii ku xiran yahay qabo inaad iska jiiftaan, dadkii aad matalayseen ama baarlamaanka aad ku matalayseenna ay dhibaatooyin kala duwan ama amni darro ha ahaato, adeegii dowladnimo oo aysan haysanin ha noqoto, wax badan maaragtay inaan wax war ah ka qabin dadkii oo dhibaataysan, iyo inaan wax waxqabad ah oo muuqda marka laga reebo dee xildhibaano fara ku tirsan inaan qabanin. Ma isdhihi kartaa ka xildhibaan ahaan labadii jeeraad xildhibaanka ahayd waxaan qabtay oo muuqda oo dadkii aan ku matalayay baarlamaanka maanta ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan aleelaha xildhibaan Sanyara waxaa noo qabtay baa jira?
Waa mahadsan tahay. Horta waa fiicnaan lahayd sida aad sheegaysa in xildhibaanku uu noqdo qofka ugu dhaqaala roon dadka, oo dadka dhaqaalaha leh ay baarlamaanka soo galaan, oo adduunka oo dhan dhaqaalaha dadka leh baa siyaasadda soo aada, ee qof siyaasadda isagu nolol ka rabaa maba yimaado. Waana waxyaalaha hadda Soomaaliya jilaaca ku keenay iyo la yidhi waxbaa musuqmaasuq iyo la sheegaa, intaasaa keenta, dhaqaale yaridaa keenta. Laakiin labadii jeer aan baarlamaanka soo galay midna dhaqaale kuma soo gelin. Mar Jabuuti bay ahayd, urur baa la siiyey, ARS la yidhahda, kuraas la siiyey.
Dabcan dib heshiisiin bay ku timaadeen taas.
Dib u heshiisiin bay ku timid, ururkii baan ka dhex imid. Markii labaadna oday dhaqameedkaygii baa isoo qoray oo dadkii iyo aniga aan matelay baa isoo qoray. Labada jeer midna aniga lacaga kursiga igama bixin oo lacag kuma soo gelin, odaygiina lacag igama qaadan, ururkiina lacag igama qaadan. Waa se nidaam fiicanba haddii kursiga dadka lacag ku doontaan. Adduunka hadda waddanka inagu aan joogno kuraasta lacag baa lagu doontaa. Lacagtuna ma aha in qof la siiyo, dee kambeynka lacag baa ku baxda, saxaafadda lacag baa ku baxda, ololaha lacag baa ku baxda. Dadka lacagta laan adduunka soo gala siyaasadda waana wax fiican. Soomaaliya wadadaan lacag haysan inay siyaasadda soo galaan culayskeeday leedahay, oo codkan la kala gadanaya laftiisa yaa meesha ka bixi lahaa.
Waa tahay.
Waxaa soo haray qabashada. Qabashada horta waxaa jira wax qofka xildhibaanka ahi uu deegaanka wax uga qabto, ma aanu dadaal yarayn. Soomaaliya baarlamaankeeda kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyay midna lacagta la yidhaahdo CDF-ka oo xildhibaanka hadda degmadan ka soo gala Kamakunji 1 milyan lacag ku dhow buu bishii sanadkii leeyahay oo miisaaniyadda ugu jirta oo deegaan doorashadiisu Islii ah. Xildhibaanka Soomaaliya fadhiya, kan hadda fadhiyo aniga hadda iga dambeeyey, $100 male oo deegaan doorashadiisiiya. Xildhibaanku marka deegaanka waxa wuxuu ka qabtaa waa CDF-ka lacagta ugu jirta qoondada horumarinta deegaanka oo ugu jirta miisaaniyadda qaranka.
Horumarinta deegaanka.
Miisaaniyadda Soomaaliya oo dhanna waxay la eg tahay lacagtii Moi lagu aasay. Waddanka hadda aynu inagu leenahay, waddanka inoo ah oo la is eedaynayo musuqmaasuq baa ka jira leeyahay, lacagta uu miisaaniyadiisa iyo waxaa isleeg lacagtii Daniel Arap Moi aaskiisa lagu baxshay baa isleeg. Miisaaniyadda hadda baarlamaankani ay ku shaqaynayaan 2019-kii iyo midda Moi lagu xabaalay baa isleeg. Kuwii ka horreeyana waaba kasii yarahay oo waddanka dhaqaalihiisu heerkaasu maraya. Waxqabad haddaad tiraa baarlamaanadiina maxaa qabateen? Waxaan qabanay wax weyn. Kumeel gaarka baan dalka ka saaray, Shuruuc baan samaynay, 27 xeer baan samaynay oo baarlamaanka hadda ay yaalla oo aan samaynay oo gudbinay oo xeerarkii dalka lagu dhisi lahaaya. Annaga dalka baarlamaanka markaan soo galayna looga dhigay dee Jabuuti baa lagu dhashay, madaxweynahaygana Jabuuti baa lagu doortay. Baarlamaanku yacni waxa weeye system dal soo burburay oo dowlad curdana loo dhisay oo qolaba wax dhagax saaraysa waaye. Dhagax iyagii intii nagu filayd waa soo saar. Wax badanna waa soo qabanay hadda dalka, waxbaan ka soo qabanay, dib u heshiisiinaan samaynay. Deegaanka aan ka soo jeedo markii xoogaa ay ka dhacdo iyagii dowladda dhexe conflict ka dhaco waa aadi jiray. Waqtiyaal badan baan aadnay, 2010kii baan aadnay, 2012kii baan aadnay, 2013kii baan aadnay, 2014kii baan aadnay. Sanad kasta markii wax yimaadaan iyagii dowladda caqabad ka dhex timaado, waxaan geli jirnay dib u heshiisiin ka samayno. Keligeedna maaha, deegaamada dib u heshiisiin baan ka samayn jiray oo waa aadi jiray. Jubbaland baan aadi jiray, wax ka dhisnay. Koonfur Galbeed markii mushaakalaad ka jira maan wax ka soo dhisay, anugu aan aaday. Labada deegaanba anugu waa waxaan u ahay dadka aan xildhibaanka u ahay baa dego, Jubbalandna dega, Koonfur Galbeedna dega, Puntlandna waa meesha laga soo doorto.
Waa tahay.
Marka waxqabad la'aanina ma jirin. Midda adigu aad tilmaamayso oo saxda oo xildhibaanku qabtana Soomaaliya ba kama jirto.
Waa tahay xildhibaan, Waa tahay.
Eedna xildhibaan kuma leh.
Burburkii kadib kolba dowladda la soo dhisayey, mar dalka dibaddiisa lagu soo dhiso iyo waagii dambe oo dabcan dee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan u malaynaya dowladda hadda ugu dambeeyay gudaha dalka lagu doorta ahayd. Madaxweyne kasta waxaa laga yaabaa inuu haba yaraado ama ha badnaado uu wax soo qabanayay. Kaa markuu soo qabto ku kala imanayay. Waxaa lagu wadaa inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ee dowlad baa wax qabata, markuu madaxweyne kala yimaado wax cusub bay isaguna bilaabaa, halkii wixii kama sii wadeen. Maxaa keena mar walba marka dowlad cusub markay timaado in ay meel cusub wax ka bilowdo? Ma waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa inuu dhaho waxaanaan qabtay, mise waxaa weeye siyaasad aan la ogeyn baa jirto oo waxaa weeye Soomaaliya waxaa weeye dadku iftiimin karto?
Ma horta madaxweynayaashii hore mid waliba kan kale dariiqiisuu qaaday. Xaqiiqatan lama oran karo Sheekh Shariif dariiqii Cabdullaahi waa ka leexday. Kama leexan, waa u sii qaaday. Markii Sheekh Shariif waddanka ka tegayey, Shabaab meel muuqato ay haysteen lama arag, wuu xoreeyey isagii ra'iisul wasaarayaashiisii, waddankana ku meel gaarku ka saaray. Intuu ku filaana intaasay ahayd. Walow nin siyaasadda ku cusub oo aan wax badan ka garanayn oo waxa loo dhibay xafiis ku cusub yahay oo dowladnimadu ku cusub tahay oo ay uu ahaa, haddana nin inuu hagaajiyo raba buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud qalqalooc waa galay markii hore oo su'aal uu federaal ka qabay baa jiray. Isaga keliya kama qabin, deegaanka ka soo dhan baa federaal ka qabay. Laakiin markii dambe markuu arkay inaan meel kaloo la mari kara ayan jirin oo Soomaaliya systemka federaalka aan laga leexan karaynin, wuu ku dhaqaaqay. Ugu dambeynna wuxuu u hoggaansamay inuu nidaamkii dastuuriga ahaa ku shaqeeyo oo uu doorasho sax ah oo intuu awooday ah uu qabto. Culayska amni waa sii jiray mar walba oo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud culayska amni waa jiro, qaraxyo badan baa ka dhacay waddanka, Shabaabkuna aad bay waddanka ugu xoogeysteen. Culayska siyaasadeed iyo kala aragduwanaanshuhuna mar walba waa iska jiray. Laakiin mar walba waxaa la rabaa ninka madaxda inuu culayska siyaasadeedna dulqaad u yeesho oo isagu uu noqdo qof wax hagaajiya, uusan qof wax fasaadiya noqon. Culayska amnina wuxuu la tacaali kara uu la tacaalo. Laakiin markaad culayska siyaasadeedna adigu aad meeshaad ka qaboojin lahayd culayska siyaasadeed, adigu aad oday noqon lahayd, aad kulaylka kulayl ku darto oo aadan qabow ka keenin, culayska amnina uu sidii kuu haysto, waxay noqonaysaa jugjug meeshaad joog ama meesha meel ka hooseysa sida qolada hadda joogta.
Waa tahay. Dowladda hadda jirta iyo laba dowladood oo ka horreeyo adiga aad ka mid ahayd marka la fiiriyo, dabcan dowladda hadda jirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa heshiis, wax khilaaf ahaana waxa weye kama dhexeeyo. Ilaa iyo haddana 3 sano iyo maaragtay maalmo oo ay jiraan wax ra'iisul wasaarahoo la fiijiye ma jiro. Dowladdii Sheekh Shariif ee adigu aad la hoosatay xildhibaanka ka ahayd markii ugu horreysay dhowr ra'iisul wasaare ayuu eriyey ama la eriyey. Dowladdii ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saddex ra'iisul wasaare bay yeelatay Soomaaliya. Sheekh Shariifna waxaa umahay sidoo kale saddex inay ahaayeen. Baarlamaankan waxaa lagu eedeeyay mar walba inay labada dhinac la kala jirsanayeen oo ay lacag intay qaataan, waxaa weeye kolba midkii lacag badan markaas uu reerka u harayay, qofka markaa lacag yar waxaa weeye la eryayey. Gaar ahaan inta badan madaxweyne ma jirin, laakiin ra'iisul wasaaraha la eryayey. Dowladda hadda jirta miyaysan ahayn wax lagu ammaano in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay weli wada shaqaynayaan, haddana aysan muuqanin saansaan ay ku kala tagayaan oo weli ay sii wada shaqayn doonaan ilaa waqtigooda ka dhamaystaan?
Horta aragtida ah lacag baa la qaybsan jiray oo inta la qaybsadaa lacag lagu kala qaadan jiray dadkoo kan lacag badan baa hari jiray, meesha ka saar, maba jirto. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadday isqabsadaan, ra'iisul wasaare xisbi baa difaace ee madaxweynihii dalka madaxweynaha loo doortay sidiisa.
Asagaa kaambeyn gareeyay, asagaa aragti la yimid lagu doortay. Ra'iisul wasaarahana nin meel iska fadhiyo aan doorasho gelin buu yidhi kaalay aan wada shaqaynay, dastuurkaana siinaya inuu doorto.
Isagaa keensaday.
Laakiin awooddu waa u qaybsanta. Awooddu u qaybsana waxay tahay, kana wuxuu leeyahay awoodda fulinta oo xukuumaddii waxay leedahay, wuxuu madax ka yahay awoodda fulineed iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynuhuna wuxuu waxaa ku dhammaada wax kasta, waa boqorkii dadka dalka. Dalka isagaa boqor u ah, wax walbaa ku dhammaada. Ra'iisul wasaaruhu wasiir ku-xigeen xilka kama qaadi karo haddaan madaxweynuhu proposal buu leeyahay aan madaxweynuhu xilka qaadin. Baarlamaankuna sharci ma meel marin karo, sharcigu meel marshaana macno ma yeesho haddaan madaxweynuhu saxiixin. Madaxweynaha marka shaqada dhan baa ku dhammaata. Qodobka 90aad oo 17 faqra ah uu leeyahay, shaqada dhan baa ku idlaata. Isqabadkoodana inta badan shaqaa keenta. Markay isqabtaanna dabcan waxaa hara mar walba midka asalka ah oo dadku doortay. Baarlamaankuna mar walba waxay fududaynayeen marka wax isqabtaan in wax socdaan. Ilaa laba nin oo labadii xafiis dalka ugu sarreeyo isayo inba guri u xiran yahay lama siira fiirsan karo. Inay baarlamaanku xaliyaan waa ku khasbanaayeen. Aragti siyaasi ayna ahayd oo jirta. Isqabadkuna mar walba shaqu ka imanayay. Ama hawo madaxweynaha ku jirta ha ka timaado oo madaxweynuhu uu xukunka maroqsada rabo, ama ra'iisul wasaaraha ha ka timaado. Way dhacaysa marar badan madaxweynayaashu inay gardaran yihiin, mararka qaarkoodna ra'iisul wasaarayaashu inay gardaraan waa dhici jirtay. Anigu kulligood waa joog. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kalena isagu wuxuu ku baxay road map wax la yidhaahdo oo isqabad isaga iyo dowlad goboleedii dhisnaa iyo gudoomiyihii guddoonka baarlamaanka iyo la isku qabtay ayaa waxaa loo arkay inaan kumeel gaarka la raba laga baxo inaan laga bixi karaynin inta ra'iisul wasaarahana joogo. Caqabad bay isku noqdeen. Isagaana doortay inuu baxo ee lama saarin oo waa loo soo bandhigo, waxaa la yidhi arrintaasaanu garanay inaad ku baxdo, road mapkaana la sameeyo, prime ministerka shaqeyna weliba adigu keento. Waa la isla waafaqay. Marka kuwan wada jirkooda, wada jirka labadooda ah waa tilaabo fiican, laakiin wada jirka labadooda ah waxaa la rabaa wada jir dalka u shaqaysa inay noqdaan. Ee inay iyagu isaag fadhiyaan oo saaxiib ahaadaan looma dooran. Waxaa loo doortay wadajirkooda waxaa ka muhiimsan wadajirka dadka. U fiirso, maalintii la doortay baa iyaga iyo dowlad goboleedka khilaaf dhex mara. Maalintii ugu horreysay waxay xil ka qaadeen dowlad goboleedkii ugu horreysay madaxweynuhu xilka aan dhamaystirin Cabdikariim. Waa soo tageen Hirshabeelle yimaadeen, xilkii bay ka qaadeen. Waa tageen Koonfur Galbeed bay tageen, madaxweynaheedii bay xil ka qaadeen oo dagaal ka rideen. Waa socdeen Puntland bay doorasho laga galay.
Anoo kale caddeyn ma
Maya, anaa haya, anaa ay weydiinaysaa, anaa haya. Weliba keligii maaha, in alla intii musharaxiin Puntland ka ahayd badankooda lacag bay siiyeen oo qaybiyeen. Jubbaland bay ahayd doorashadeediiba intay dhex galeen oo weliba laba madaxweyne oo beena ka ag sameeyeen. Ilaa hadda Kismaayo darrada xabad ka ridiyeen mid ka mid ah oo ay fadhiyaan sidii u fadhiyaan oo ay doorashadeeda yani ay macnanay iyadana afduubaan. Galmudug hadda waxaa ka dhacay waa ka warqabtaa. 7 8 bilood markay haysteen oo ciidanka qaranka ku daabuleen oo madaxweynaheedii bannaanka u tuureen oo iswaxeeyeen, haddana waxbay ka soo jacburiyeen. Ilaa haddana khilaafkii baa ka dhex jiro saddex madaxweynaha.
Taa xildhibaan haddaan sii ambaqaadno.
Saddex ii kaadi, saddex madaxweynaha ka joogta. Hirshabeello hadda soo socota iyadana wuxuu kale ka wadaa. Magaalada Xamar markaa tagtidna xukuumaddan magaceedu waa nabad iyo nolol. Nabadna kama jirto, nolol lama taal. Ilaa nabad iyo noloshu way isku xiran yihiin. Magaalada innaga hadda aan joogno Nairobi, dadku subaxii waa kala foof tagaan soo maaha? Laakiin markaan dadku meel u dhaqaaqo haystaan, meel walba dhagax ku go'an yahay, nabad nolol ka helmayaan, nabadina kamaba jirtaba. Oo qaraxii ugu weynaa iyo dadkii ugu badnaa ee ku dhinta 14-kii soo bay ahayd. Kii labaad oo ku dhintay intii dowladda jirtana waxay ahayd kii hadda ka dhacay December 28-keedii oo ka dhacay ex control. Marka aniga waxaan u maleynayaa iswada jirkoodu fasaad wada jira weeye, inay isqabtaan baa noo fiicnaan lahayd.
Waa tahay xildhibaan, dowladda hadda jirta dabcan maamul goboleedyada soo hadal qaaday inay maaragtay burburiyeen oo madax iyaga ay rabaan ay soo saarteen, laakiin dowladdu waxay ku eedeysaa maamul goboleedyada madaxooda inay u dhaqmayaan qaab madaxweyneyaal dalal caadi ah oo ay arrimihii dibadda dowladda federaalka ku haystaan, oo nin walba waxaa weeye intuu dalka la tago uu tago uu heshiis maaragtay uu la soo galayo, oo madaxweynuhu waraysi maalin weyta uu TV-ga University uu lahaa qaarkood waxaaba la sheegay inay lacaga daabacdaan. Eedeymaha noocaas oo kaleta maysan ku muuqanin ee dowladihi ay la qabsanayaan ee dowladdii federaalka ay la qabsanayaan shaqadeeda.
Xagee ka jirta? Xagee ka jirtaa? Ataxaddaa hal meel oo saxiix ay ku soo galeen oo dowladdu saxiix ma heli kartid. Ma jirto. Maamulka horta dowladda federaalka ah afar shay bay iska leedahay, cid ku haysataa ma jirto. Baasaboorka iyagaa iska leh iyo jinsiyadda. Sharciga jinsiyadaha baarlamaanku yaallaa weli lama samayn. Oo hadda adiga haddaad gabar ajnabi ay soo guursato inaad baasaboor u qaadi karta iyo in kale lama yaqaan. Jinsiyadda Soomaaliga ah Ma shantii waagi hore dastuurkii 60kiibaa shantii Soomaaliya loo kala qaybshay bay noqonaysaa, mase intii Jamhuuriyadda Soomaaliya noqotay baa jinsiyadda noqonaysa? Weli lama kala yaqaan. Qofka Soomaaliga ah inta uu baasaboor shaqada ku qaban kara ama ku guursan karo sharciga jinsiyadda lama yaqaan, yacni oo child iyo adult uu kala noqonayo. Yacni sharciga jinsiyaddu weli waa yaalla, laakiin baasaboorkii dowladihii hore ka tageen weli waxaa xukuma dowladda federaalka. Kow, arrimihii dibaddana dowlad goboleed wasiir arrimo dibadeed lama yaad aragta? Arrimihii dibaddana weli Axmed Ciise Cawad baa wasiirka arrimaha dibadda ah. Oo aniga haddii baasaboorkaygu hadda iga dhaco, Axmed Ciise Cawad baan u doonaya inuu waraaq isiiya, baasaboor heli mayo. Waa labo. Deni hadduu ka dhaco, madaxweynaha Puntland, baasaboorka dibadda hadduu ka dhaco, haddaan Axmed Ciise Cawad siin ma helayo, iyo dowladda federaalka ay siin iyo immigrationkeedu. Waa labo. Arrimihii dibadda sidii bay u tahay. Gaashaandhiggana wasiir gaashaandhigga miyaad ku aragtay dowlad goboleedyada? Gaashaandhiggana dowladda haysata. Arrinta afraad waxay siyaasadda lacagta. Dalku lacag bal ma leh. Lacagta dalku leeyahay waa dollar baa hadda ka shaqeeya. Dollarkan Hormuud baa noo xukunta. EVC wax la yidhahdaa la isticmaala. Koob shaah ma cabi kartid haddaan Hormuud lacag kugu shubin, oo maba jiro, lacagba ma taallo. Marka waxa weeye wax horta lagu haysto arrimihii dibadda ma jiraan, laakiin waxaan rumaysnayn dowladdu nidaamkan ay ku dhaarteen oo federaalka ah. Nidaamka federaalka ahi wuxuu dejiyey awoodihii dowlad goboleedka. Example, hadda Puntland aniga aan ka soo jeedo aan kaga soo qaado, waxay miisaaniyaddeeda meel marsatay 346 milyan. Shaqaalo dhowr kun oo shaqaalo ah bishu markay dhammaato Siciidani lacag ka raba xukuumaddiisa, gobollaa lacag ka raba iyo degmooyin iyo shaqaalahood, ciidamaa lacag ka raba. Farmaajo ma baxsho, waa mas'uuliyad u dhacda. Dani markuu baarlamaanka tago waxaa lagula xisaabtamayaa, waxaa leeyahay maxaad noo qabatay? Marka hadda baarlamaanka uu furayo waa inuu sheegaa waddo uu furay oo dhisay, aeroboort uu soo keenay, meel uu qabtay. Development ka socda Puntland waa arta. Waxay ka hadashaa marka koonfurta Soomaaliya laga hadlo humanitarian baa laga hadlaa, Puntland iyo Somaliland waxaa laga hadlaa dib u dhis. Marka dad mas'uuliyadoodii gaara ku dhacaysa, waajibaad gaarina waa fuushan yahay. Farmaajona wuxuu rabaa isagoo Wardhiigley oo uu degan yahay xukumin oo gurigiisa hortiisa madaxtooyada qarax ka dhaco oo uusan isagu yani uusan yani fanaankii isaga cayaarta u tumay heesa u qaadaya laga helay inuu yahay, maxaan ku idhaahdaa, uu shabaab yahay la helay, inuu yidhaahdo Somaliland halkaanaan keenayaa, Puntlandna halkaanaan keenayaa. War dadku waaba imanayaan, iyagaaba kuu imanaya, laakiin waxaa la rabaa wada shaqayn inay timaado oo mas'uuliyaddu siday u kala sarrayso la kala qaato. Farmaajo iska daa inuu rumaysan yahay Puntland iyo Somaliland madaxweynaheeda, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ma rumaysan iyo baarlamaanka xaqiiqatan. Haddana wuxuu yidhi maalin wuxuu ku hadlay dad maqlaysa, wuxuu yidhi sharci daraa doorashadii hore ahayd oo baarlamaanka sharci darra ahaa oo madaxweynuhu ma sharci darra oo dalka muxuu xukumay hadduu baarlamaanka u rabsamay? Waa uu ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ahna wuxuu yidhi baarlamaanka ku-meel gaarka ah sharciyad ma leh, legitimatigooda xaaraana. Hadda waa prime minister golaha ammaanka ku hadlaya agow, iyagaana siiyey sharciyadda. Waxa weeye marka qofku hadduusan isagu dastuurka uu ku shaqaynayo rumaysnayn, haddee meeshuu rabo dadka marmari. Waxaa soo haray dadka shacabka waa la wareeriyaa. Shacabka aad bay wareer ugu qabaan, weliba qoladan hadda joogta u wareeriyaa, meedyahayna ku wareeriyeen. Waxay ku wareerinayaan annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo sharaf leh, Soomaaliya oo awood leh. Maadaan rabin adiga miyaan rabin hadda? Soo ma rabtid? Ma anigii marka ka shaqeeyaa diidan? Mucaaradkana waxay ula baxeen mucaarad wax dhisa iyo mucaarad wax dumisa. Waa beentaasina. Mucaarad adduunka ka jira maad Kenya miyaad maqashay Raila Odinga waa daldumis wax leh? Maraykanka miyaad ka maqashay xisbiga Jamhuuriga waa daldumis? Mucaarad waa mucaarad, dalkana isagaa kula leh. Markaad kursiga ku fariisto adigu inaad wadani noqoto oo mucaaradka aad ku dhigto qarandumis yahay, waa aragti qalloocan, waan aragti laga dhaxlay dowladihii militariga oo kaliga taliska ahaa laga dhaxlay, aragti yacni aan jirin oo saxayn oo dadkana lagu qalloocinayo.
Laakiin mucaarad inta badan Soomaalida waxaa la dhahaa
Ikaadi. Waxba kama jiraan. Mucaarad waa mucaarad, mucaarad anaa ah, laakiin dalka Farmaajo anaa ka jecel. Marka anigu waxaan ogolahay dastuurka inuu ku shaqeeyo Farmaajo, inuu madaxweyne noqdo. Berri haddii intuu dastuurka shaqeeyo la doorto, waxba kama qabo, madaxweynihii weeye. Madaxweyne inuu yahaana u rumaysna. Aniga miyaa qor la hortaagan dalka shabaab kaliya xabad ku ridee see qaran u dishaa dumisba ma ahiye. Waxaan leeyahay sharciga ha lagu dhaqmo, waxa dhiman ha la qabto, waxa hagaagsan ha la qabto. Dowladdan waxaan u tilmaamayaa waddada fiican. Dadka shacabkaana anaaba matala. Haddaana shacabka anigu u sheegin dowladda khaladkeeda, shacabka haddii dowladdu waxay isu qaadanaysaa inay fiican tahayoo waa jajuubaysaa. Marka mucaaradku waa daldumis iyo dowlad goboleedyada dowladka waxay rabaan inay arrimihii dibadda qaataan iyo waxoo dhan waa sheeko ah, yacni kalaam faariq wey.
Waa wax aan marna sax ahayn wey.
Waa tahay. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dabcan dee dowladda hadda jirta waxaa moodaa, inkastoo dowladihii hore Xasan Sheekh Maxamuud baan filayaa ee xilligiisii la dhisay dhowr maamul goboleed, waxaa ka dambeysay baan filayaa Hirshabeelle. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexana dowladda hadda jirta waxaa moodaa inuu aada ugu badan yahay. Muxuu salka ku hayaa? Maamul goboleedyada khaladka iskale ma dowladda dhexa waxa weeye khaladka iskale? Yaa khaladka iskale?
Hadda Adigu hadda fasiro, anaa hadda kuu sheegayo.
Xalkuse muxuu yahay?
Markii la doortay Puntland madaxweynaheeda, caleemasaarkii markii la isugu yimid, madaxweynaha Puntland gobol buu dhigay. Waxaa joogay madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore nin ka mid ah iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha yaan ra'iisul wasaaraha hore. Waa la isu yimid, waxaa la yidhi ha la wada hadlo oo khilaafkan Galmudug iyo markaas waxaa khilaaf ka jira iyo oo Xaaf joogo iyo Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe oo intaan dib loo dooran bay ahayd. Markii marka la isu yimid waxaa la ballamay Mars in dib la isugu soo noqdo. Mars dowladda federaalka ka suuragal weyn. May baa shir la isugu yimid. May shirka la isugu yimid, dowlad goboleedu waxay yidhaahdeen laba arrimood: shuruucda baarlamaanka taalla oo sharciga doorashada ah ood baarlamaanka u gudbiseen iyo sharciga batroolka, labadaba aan ka tashanno. Oga wey, dalkan ma ogtahay waa dal burbursan. Haddaan wax wada tashi ah iyo wax lala sameeya la isla geynin, qof wax dhaqaaqsan karaa ma jiro. Farmaajo hadduu wax dhaqaaqsan karo, xoogi karo, Puntland ha soo baaba'sho, Somaliland ha soo tirtiro, Hirshabeelle gobortoore ha u magacowdo, Galmudug Puntland ha u soo magacowdo, hadduu samaysan karo. Laakiin haddaadan samaysan karin, kan wax kula leh inaad kala tashato yaa muhiim ah. Sharciga batroolku waa muhiim, sababto waxa weeye meesha batroolka laga qodayo, tuulada degan, qofka degan batroolka lama qodi karo hadduusan heshiis ku lahayn. Inoo soo cesho wey sharciga. Marka batroolku mar waa qaran, mar waa state, mar waa gobol, mar waa degmo, mar waa tuulo. Intuba in la rabaa ay ka arkaan baa la rabaa mid waliba faa'iidadii uu ku lahaa resourceka Soomaaliya ka soo baxaya. Sharciga doorashadana haddee doorashada cirka lagu qaban mayo. Anigu haddaan berri subax kursiga iga doonto, Gaalkacyo Garow waan u doonanaya. Qofka Gaalkacyo Garow jooga waa inuu sharcigan wax ku leeyahay, oo ninka mas'uulka ka ah dalka intaa la eego isagu dhis jooga waa inuu aragti ku leeyahay, dowladda ka jirta waa aragti ku leedahay. Waxay yidhaahdeen baarlamaan soo idima jooga federaalka, fariimihiina iyaga u dhiibto, input ku yeesha. War waxaas waxna qabta ma aha. Waa tahay arrinta labaad lagu kala tegay waxay ahayd waxaan ku wada shaqayn lahayn, magacaan ku wada shaqayn lahayn aanu helno. Waagi hore madashaa la oran jiray Soomaa Xas Sheekh jooga. Farmaajo wuxuu yidhi see madal idinla samaysta, aniga waaba kuwii qista, aniga madal iyo waxaa madaxweynuhu federaalku aniga weeye. Sharka aan isugu nimaadno, aan isu gudoosho, magac la'aan aan isugu nimaadno, markaan rabo aan idiin yeero. War haddii magacaynu ku wada shaqayn lahayn aan yeelano. Horta labadaasaa lagu kala tegay. Inuu shirku burburana madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyey maaha dowlad iyagu waa hameenkii yani ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland shanta dowlad goboleed, afar dowlad goboleed, mid walba gurigiisa ugu tegey, madaxweyne wasaaraha gurigiisa ugu tegey. War yaynaan kala tegin, gogosha anaa dhigay, war gurigaygii baa la joogaa, war yaanaan kala dhaqaaqin, mada mada aan saa ku kala tagno. Mas'uuliyadda adiga reerkaaga, caruurtaada iyo xaaskaaga adaa leh. Marka islaantaada iyo adigu aad is afgaran weydaan oo aad guriga adigu ka dhaqaaqdo, reerkaa maadaa burburshay mase islaantaa burburshay? Adaa burburshay. Madaxweynihii dalka isaga la rabay dadka inuu isagu soo maslaxdo oo qof walba soo suba salaaxo oo nabadoon noqdo, hadduu isagu fawdo kiciyo, geel duqdiisu durdurisay maxaad aragkiisa moodaa weeye. Talkeenneel wuxuu yidhi marka haddaad tagtay, kii Garowe joogana Garowe fadhiya, kii Kismaayo fadhina Kismaayo fadhiya, kii Dhuusamare fadhiya Dhuusamare fadhiya, hayawaanku kaasaa waaye, wax ka qabo. Hadday iman doontaa in la isu yimaado. Waana ku khasbanaanayaa Farmaajo wuxuu shala diiday maanta inuu yeelo. Sharciga hadda baarlamaanka maray isagoon raalli ka ahayn buu maray, isagoon raalli ka ahayn buu maray. Inuu saxiixana waa ku khasbanaanaya. Si hadduu diido oo saxiixi waayo, dalka waqtigiina dhammaaday, meel u dhaqaaqa ma leh. Sharciguna hadda doorashada hadda sharcigan lagu qaban mayo. Waa inuu jiraa heshiis siyaasadeed, qaraar siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo dadka talada ku leh axsaabta oo kale ay isla yeesheen waa inuu jiraa. Hadduu usoo noqon doonaa Farmaajo meeshuu shala diiday maalinta isaga iyo intuu shala diiday isku awood noqdaan. Markaad shala madaxweyne ahayd oo 2 sano kuu hartay, awoodda aad lahayd haddaad diidda inaad dadka wax la qabato, weliba maalintaa waa soo noqon kara, fursuu hayste.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay xildhibaan Sanyare. Intaasaan uga gudbinaa arrimahaas federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dowladihii Soomaaliya ka soo jiray iyo qaabkii loo shaqaynayay.
Maalin dhaweyto dabcan Somaliland oo dowladda kacaanka ay dhibaato u geystay shacabka oo reer waqooyi buu raaligelin siiyey oo yidhi anigoo madaxweynihii dalka ah, waxaa weeye waxaan leenahay reer Somaliland raalli ahaadaan, dhib baa loo geystay.
Raaligelin
Inuuse maadaama wax yar hadda u hadhay oo laga yaaba sanad inuu u haray, in sanadka gudihiisa uu madaxweynuhu waxa weeye uu dhaho wixii khalad ahaa een galay waxaa laga raalli ahaa dowladda.
Raaligelin ma u bixin. Xoogaabuu wuxuu rabay inuu qalbigooda ku soo dunto, maadaama ay Muuse Biixi isku salaameen meesha la yidhaahdo Etoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya isku salaameen, oo xataa meesha isku salaameen ayaan meel sax ahayn, ee laba nin oo ninba meel gacan ka soo qabtay qol isugu keeno 40 daqiiqo wada fadhiya. Maxay is oran karaa 40 daqiiqo? 40 daqiiqo inta la isalaamayo waxba ismay oran baa la oran karaa, waxay ku heshiiyeenna ma jirin. Intaasuu rabay inuu briefing ka dhigto, gato, loo bina ku galo oo xubnaha Isaaqoo 30 xubnood meelahaas ah oo dhowr iyo 30 xubnood oo baarlamaankan ku jira uu cod kaga raadsho mustaqbalka soo socda buu rabay. Wax raaligelin oo qalbigiisa ku jira ma jiro. Wax Farmaajo raaligelinka ma aha. Farmaajo inuu qof raaligeliyo maskaxdiisa kuma jirto, inuu khalad galana maba isu haysto. Dowladdii Soomaaliya inay khalad ka gashaan umaba haysto, oo kuwa isaga taageersan oo isaga la socda baa qaarna waxay lahaayeen dadkiisa jasiire lagu laayay, dad xabsi ka fakaday bay ahaayeenoo xabad lagu furo cararaya. Cabdiraxmaan Guulwado isagoo guddiga uu ku darsaday, maxaan ku idhaahdaa, dib u heshiisiintana wuxuu lahaa in la garaacaa sax bay ahayd. Marka dadku dad ugu dhow yahay baa qaba, isna waa qabaa in la garaaco, la laayo Hargeysa diyaaradka isla Hargeysa garaacda baa Farmaajo qalbigiisa iyo maskaxdiisa calooshiisa ku jirta. Raaligelintuna jees jees bay ahayd.
Waata hadda dabcan maalmahan hadal hayn baa jirtay oo lalahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya baa Hargeysa tagi doona, inkastoo madaxweynaha Somaliland maanta hadlaya uu yidhi suuragal ma aha in uu maxaa weeye madaxweyne Farmaajo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah waxaa weeye inuu yimaado Hargeysa ama Somaliland. In maanta madaxweynaha Soomaaliya haddiiba ay dhacdo in uu Hargeysa tago, soloma dhihi karo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee dowladda kacaanka dhibka reer waqooyi u geystay kadib booqda, taana ammaan iyo bogaadin buu ku mudnaan karaa, yuu ku mudan karaa?
Ma dhici karto inuu tago, suuragalna inayn inagu waa ujeednay. Dee Soomaali Facebooka laga xukumaa, Facebook oo Farmaajo dadka uga shaqeeya ay qoraan baa lagu qoraaye. Ma dhici karto, inay dhici karin baan kuu sheegaya. Aniga hadda waraysi baad iga qaadaysaa. Waraysigu wuxuu ka bido inaan ballanno, inaan hoolaan ku fadhiisanno helno, inaan kaamarayaal xirro. Waxaas ka bilowda Soomaha ka horreeyey. Haddaan bursayskaas la gelin waad waraysi ka geli kar Soomada maaha. Waxa weeye Somaliland marka madaxweyne Soomaaliya tegayo oo Hargeysa uu ka degayo, waa mar wixii kale dhan la soo dhameeyo, laisla soo aqbalay oo shuruudihii la qoray oo heshiis la dhameeyey, oo haddii la midoobayana lagu heshiiyey in la midoobo oo shuruudaheedii la helay, haddii la kala tegayana shuruudaheedii la helay, oo Brexit oo kale ay dhacday, oo la garanayo meesha loo socdo, oo Soomaali ay clear u tahay oo fadhiyaal ka horreeyeen. Marka Muuse Sudi baan 40, Muuse Biixi baan 40 daqiiqo isa soo aragnay, isku salaanay xafiiskii Abiy Axmed, waa soo noqday, apologize baa baxshay, kadibna diyaarad baan raacayaa, waxaan tegayaa Hargeysa, waana laysoo dhaweynayaa. Caqli cay iyaduna caqligayga la rabaa. Weli Facebook baa caqligayga caayaya.
Waa tahay.
Ma jiro waxaas, wax suuro geli kara ma aha. Dadka caqligana waxaa looma sheegay, dadka wax garanaya toona.
Waa tahay. Xildhibaan hore Sanyare, waxaan filayaa gabagabadii barnaamijka ayaan hadda kusii shaqeynaa. Dowladda hadda jirta inta badan markii ay wax qabato, sidaan horeyba u sheegnay su-aalihii ugu horreeyey, dowlad kasta dabcan markii ay timaaday xukunka wax bay qabanaysay, meel bay dalka soo gaarsiinaysay, tug kale ay imanaysay. Dowladda hadda jirta inta badan wixii wax qabad ahaa iyadaa isu koobta oo ma dhahdo dowladdii naga horreysay halkaa wax soo gaarsiisay, annagana wixii baan dhammaystirnay. Maxaa kale dowladda hadda jirta in mar walba waxa weeye wixii ammaan iyo waxqabad ahaa in iyada waxa weeye ay tunka u ridato, iyada isku ammaanto, oo dowladihii iyada ka horreeyay aysan dhihin halkaas wax soo gaarsiiyeen, ciidan bay soo dhiseen, dalka way soo dhiseen, annagana halkii baan kasii wadaynaa, intaaba wax way ku daray ama waxa weye intaasoo qabyo ahayd maan dhammaystiray, dowladdii hore way mahadsan tahay, annagana halkaan wax kasii wadaynaa, kuwa naga dambeyna waxaan rabnaa in waxa weeye ay halkaa kasii wadaan. Su-aasha kaletana ku raaciya, rajo ma laga qaba madaxweyne Farmaajo doorasho kale hadday dhacdo inuu dib dalka uga soo laabto 4 sano dambe uu madaxweyne sii ahaado?
Horta aan ku warramo, Soomaalidu waxaas hore uga mahmahday, waxaa la nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Ri isnuugtay wax macnaa ma way keentay. Waxa weeye caanihii yaraayo ku jiro laga maali lahaa bay iska nuugtay. Qof haddaa aragti is ammaanaya oo xayeysiis samaysanaya waa qof aan isku fillayn. Qofku markuu isku filan yahay wuxuu qabto maba sheegaba. Dadka adduunka horumariyey oo wax qabtayna taariikhda dib u qorte eh, Asagu isma qoro. Anigu haddaan buug iska qoro aan isku ammaanayo oo idhaahdo 2009-kii baan baarlamaanka soo galay, 2016-kii ilaa waxaan qabtay, hebel baan u safray, heblaan tegay, heblaayaan salaamay, gaal hebel baan la kulmay, dowlad hebel baan safar ku tagay aan idhaahdo, waxaa dhaanta adigu inaad iga qorto markaan tago oo tidhaahdo waagu Sanyare joogay saas iyo saas iyo saasuu baarlamaanka ku dhex ahaa. Qofku isagu isma ammaano, qofka taariikhda ammaanta. Haddaad aragta marka qof isagu is ammaanaya, waa dacfi isaga ka buuxa. Nimankan meesha fadhiya capacity ay dowladnimo ku qabtaan ma leh. Nasiib baa u galay meesha inay qabtaan. Wax ay qabteen oo Soomaali uga tegayaanna ma jiraan oo la oran karo waa qabteen. Doorashana shaki baan ka qabnaa inay qaban doonaan. Su'aasha kale aan kuu raaciye, doorasho inay qabtaan shaki baan ka qabnaa, laakiin hadday doorasho qaban waayaan, haddaan kuu sheegayaa, 8-da February haddii la heli waayo 2021 madaxweyne Farmaajo bedelo, doorasho la waayo, 10 madaxweyne Xamar ka dhalanaysa. Farmaajona cid waardiyeynaysa, Amisomna waardiyeyn mayso. Wiilka askariga ah oo waardiyeyaana adeerkiisu ku faylaya. Marka doorasho inuu qabtaanu ka rabnaa, waa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay doorasho qabta, waqtigeeda ku qabta, kororsi heli maysaan, cid idinka yeeli mayso. Miiska soo saara, hala cararinina, doorashada imaada. Ma la dooranayaa mise lama dooranayo? Su'aasha ah wallahi anigu ma aqaan. Waa la dooran karaa, muwaadin Soomaaliyeed weli, dambiilaba ha ahaadee. Oo awalba haddaba dembiga dad baa ku taageersan, kuwa ku doorta inay dhici karaan, inay iman karaanna waa dhici kartaa, laakiin kolley anigu dooran mayo.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa waraysigaasi dheeraa ee aan la yeelanay xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare. Dabcan laba jeerna xildhibaan soo ah, xilligii dowladdii Sheekh Shariif iyo xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo badan ayuu waraysigu taabanayay oo Soomaaliya halkii ay ka timaaday iyo halka hadda ay maraysa iyo meesha ay ku socoto iyo waxyaabo fara badan. Guud ahaanba waraysiga intaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa weriye Nuur oo isagu dhanka kaamirada naga hagayay. Xildhibaankana waan mahad celinaya. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay waqtigaad siisay.
Adigaa mudan, mahadsanta.